Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Faahfaahin dheeradaha ayaa ka soo baxaysa dabkii ka holcayay bartamaha Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo inuu kordhay khasaaraha. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa ku andacoonaya inay gacanta ku dhigeen dhowr qof oo loo aanaynayo dabkan, islamarkaasna baaritaan lagu hayo. Dhanka Gaza, Israa'iil waxay sii wadaa duqaymaha, iyadoo in ku dhow 30 qof tan iyo saakii lagu dilay duqaymahaasi. Netanyahu ayaa ku adkaysanaya in Israa'iil sii wada doonto dagaalka ilaa iyo inta ay ku guulaysanayso inay burburiso ururka Xamaas. Dalka Suuriya, duq magaalo iyo wiilkiisii ayaa lagu soo warramaya in goordhowta lagu toogtay magaalo qulqulatooyin ay ka aloosnaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Maraykanka iyo Ukraine waxay ka hadleen heshiiska macdanta dhifya naadirka ah ee ay kala saxiixdeen. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo lagu toogtay magaalada Nairobi. Wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Axmed, inoogu bilow qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn.
Dabkii saameynta weyn ku yeeshay meelo ku dhow magaalada Qudus ayaa intiisa badan la xakameeyey. Hase ahaatee meelo waxaa jira weli khatar ay kasoo food leedahay, sida laga soo xiganayo saraakiisha Israa'iil. Waddooyinkii waaweynaa ee xirnaa sabab la xiriirta dabka saameeyey jidka isku xira Qudus iyo Talaabiib ayaa hadda la sheegay in dib loo furay, sida loo sheegay qaar ka mid a wakaaladaha wararka ee reer galbeedka. Dabka ayaa hadda la xakameeyey, sida uu sheegayo Shalom Haruush oo ah mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda debdemiska, wuxuuna hoosta ka xariiqay in weli shaqaalihii debdemiska ay ka shaqaynayaan goobahaasi laga baqayo inuu dabka dib uga bilowdo. Wuxuuna digniin ku bixinayaa inay jiraan dabaylo xoog leh oo laga yaabo inay dib dabka ay dib u kiciso. Waxaa sidoo kale mar sii horreysay lagu warramay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil laga soo xigtay oo wakaaladaha wararka qaar ay ka soo xigteen iyo idaacadaha maxalliga ah in uu sheegay 18 qof in gacanta loogu dhigay oo looga shaki qabay inay dabka si olakaca u bilaabeen, inkastoo faahfaahin dheeraad uu ka bixin. Dab sidan oo kale ah inta badan kama dhaco Israa'iil, hase ahaatee waxaa loo tixgelinayaa in uu yahay mid dhif iyo naadir ah markii uu dab dhaco. Hay-adda gurmadka dadka ee Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ayaa sheegaysa in duqeynta cirka ee Israa'iil in lagu dilay 29 qof, waxaana muuqata in Israa'iil ay weli ku hayso go'doomin marinka Gaza muddo 2 bilood ku dhow. Hay-adda gurmadka degdega ah mas-uul ka tirsan oo Maxamed Al Mugayer la yirahdo ayaa sheegaya in 8 qof lagu dilay duqeynta xagga cirka ah deegaanka la yiraahdo Khan Yunis, waxaana la sheegayaa in ay hal qoys ahaayeen oo ku sugnaa xerada qaxootiga ee Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay dooneyso in maxaabiista Gaza lagu hayo ay soo deyso, arrintaas oo ah hadafka ugu muhiimsan in ay Israa'iil meel marinayso, kadibna ay rabto in ay jebiso cadowgeeda. Hore ayaan u guuleysanay buu yidhi maxaabiis gaaraysa 196 inaan soo celinno, qaar nool iyo qaar dhintay. Haddana waxaan doonaynaa inaan soo celinno 59-ka dhiman oo 24 ka mid ay nool yihiin. Wargeyska ka soo baxay Israa'iil ee Macrif la yidhaahdo ayaa ku warramaya in tirada dadka saxiixay magacyada la ururinayo ee lagu dalbanayo in dagaalka la joojiyo lana soo celiyo maxaabiista marinka Gaza inay hadda gaartay 150,000. Wargeyska ayaa intaas ku daray in askartii hore ay ka qayb qaadanayaan mudaaharaadyada iyo in magacyada la saxiixo, hase ahaatee cid madax bannaan oo soo celin karta maxaabiistaasi ma jirto. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa mar kale ku baaqday in Israa'iil ay ka qaado go'doominta ay ku hayso marinka Gaza oo ay hor taagan tahay gargaarka in la geliyo muddo 2 bilood ku dhow. Qawaaniinta caalamiga ah arrintaasi ma ogola. Israa'iil maadaama ay tahay dowladda xoogga ku haysata marinka Gaza, waxaa waajib ku ah inay gargaarka bini aadamnimo ee lagu taageerayo dadka ay ka leexato. Gargaarkan iyo dadka rayidka noloshooda ayaa Aanan ahayn wax lagu gorgortami karo marka ay timaado siyaasadda, siduu hadalka u dhigay Tom Fletcher oo ka tirsan Qaramada Midoobay, ahna xoghaye ku-xigeenka arrimaha bini aadamka ee Qaramadii Midoobay. Bayaan uu soo saaray ayuu ku sheegay in la hor istaago gargaarka, baahina loo dilo dadka rayidka ah, ayagoo laga hortaagan yahay waxyaabaha daruuriyaadka ah oo ay ka mid tahay daawooyinka, ayaa waxau ku sheegay inay xadgudub tahay, meelka dhacna lagu sameynayo sharafta iyo rajada dadka Falastiiniyiinta, waxaana lagu sameynayaa ciqaab wadareed in la hor istaago gargaarka bini aadamka. Arrintaasna qawaaniinta caalamiga way kasoo horjeedaa. Warar ka soo baxay Suuriya ayaa sheegaya in ninkii duqa magaalada ka ahaa Sahania ee ku dhow magaalada Dimashq iyo wiilkiisa la dilay saacado kadib marka ciidamada wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga ay soo galeen deegaankaasi. Hay-adda qaabilsan ammaanka guud ayaa baaritaan ku sameyneysa xaaladaha lagu galay dembigan, waxaana la sheegay in duqa Xusaan Waror iyo wiilkiisa uu toogtay ay toogteen dadaan la aqoonin. Waror ayaa u muuqday in uu ka soo dhex hadlay video laga soo duubay Sahania kadib markii ammaan xumo ay halkaasi ka dhacday oo uu ka hadlayay arrimaha ammaanka. Wararka caalamkana waxaa ka mid a xildhibaan ka tirsan mucaaradka oo la yidhaahdo Charles Ong'ondo ayaa toogasho lagu dilay magaalada Nairobi. Waxa ay booliisku ku sheegeen inay tahay khaarijin beegsi ah. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay wadada la yidhaahdo Ngong Road, oo qofkaasi hubaysnaa waxa uu la socday mooto, kadibna baabuurka markuu ag marayey oo ku sugnaa traffic light toogasho geystay. Xisbiga ODM ayaa walwal weyn ka muujiyey khatarta ninkaasi hore naftiisa loogu hanjabay in la dilayo. Madaxweyne Ruto ayaa cambaareeyey dilkaasi, wuxuuna amar ku bixiyey baaritaan. ODM hogaamiyaheeda Raila Odinga ayaa ku baaqay in cadaalad deg dega laga gaaro arrintaasi. Dilkan ayaa laga baqayaa inuu dib u abuuro rabshado xagga siyaasadda ee waddanka Kenya. Dowladda Ukraine iyo Maraykanka ayaa isla gaaray heshiis ay dowladda Maraykanka ku helayso macdinta naadirka iyo dhifka ah ee Ukraine, taasoo horumar weyn laga gaaray sida uu sarkaal Maraykan sheegayo. Waxaa loo ogolaanayaa madaxweyne Donald Trump inuu wadaxaajoodkaasi waxaa loo ogolaanayaa Donald Trump in uu wadaxaajood Ruush kala galo ee arrimaha Ukraine, iyadoo lagu salaynayo xiriirka labada dhinac ka dhexeeya. Dowladda Ruushka ayaa heshiiskaasi aan ogolayn, hase ahaatee madaxweynihii hore waddanka Ruushka Dimitri Medvedev ayaa sheegay in macnaha Trump uu yahay in uu rabo in uu burburiyo Ukraine, sababtoo ah Ukraine waxa ay noqonaysaa inay lacag badan siiso gargaarka militariga ah oo ay Maraykan ka qabto, uguna bedesho waxa uu ku sheegay khayraadka dabiiciga ah oo naadir iyo dhifka ah. Heshiiskan oo ay saxiixeen Maraykanka iyo Ukraine ayaa waxaa muddo dheer ku baaqaya madaxweyne Trump, waxaana muuqata in labada dhinac ay maal gashan doonaan Ukraine iyo Maraykanka sidii dib loogu dhisi lahaa xiriirka labada dhinac, si loo xaqiiqsado sidii nabad loola gaari lahaa Ukraine iyo Ruushka dagaalkan hadda ka dhexeeya.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Falanqaynta wararka ayaan u gudbaynaa daawadayaal iyo wixii warar ah ee soo kordha. Ha yeeshee qadar xayeysiin aynu ku hakanno. Maxamed, aan ku bilowno magaaladan hadda lagu dilay duqa magaalada iyo wiilkiisii. Ilaa shalay qulqulatooyin baa ka aloosnaa. Arrinta waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay ku andacoonayso in dadka Duruuska ay isku dayeyso inay difaacdo, sababtuna ay tahay dadkaasi oo ay sheegayso in dhibaato ay kala kulmayaan waxa ay ugu yeertay xoogaga Taxriir al-Shaam oo ay la jeedo ciidamada ammaanka ee dalka Suuriya. Horta dadkan Duruuska iyo Israa'iil maxaa ka dhexeeya?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Duruuska iyo Israa'iil wax ka dhexeeya ma jiraan, laakiin Israa'iil ayaa waxay wadaa siyaasad ay riixayso oo ah xog kala qaybi si aad u xukuntid, si aad u nugleysid isku xirnaanta waddanka Suuriya ama Lubnaan. Israa'iil hadda waxay lug ku yeelatay in ay taageerto dadka laga badan yahay ee Suuriya. Tanna waxa ay muujinaysaa istiraatiijiyad ay muddo dheer Israa'iil ku taamaysay oo ah in ay kala qaybiso bulshada si ay u nugleyso xukunka dhexe ee wadamada Carabta. Ilaa ay laga soo bilaabo 1982-dii Israa'iil waxa ay taageereysay maleeshiyaadka Masiixiyiinta ee waddanka Lubnaan. Taasi waxay qayb ka ahayd qorshaheeda ballaaran oo ah in ay bulshada Carabta ah kala qoqobto. Sidaas si lamida ayay hadda waxay ka wadaa waddanka Suuriya ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2011-ka, halkaasoo Israa'iil ay daba socoto siyaasad aan rasmi ahayn oo ay iska dhigaysa inay xulfo la tahay dadka laga badan yahay oo ay ka mid yihiin Duruuska, Calawaydka iyo Masiixiyiinta iyo Kurdida iyo Ismaaciiliska, si ay saameyn ugu yeelato gobolka. Duruuska oo intooda badan ah dad wadaniyiin ah oo qowmiyadda Suuriya difaaca ayaa hadda waxaa la soo gudboonaatay xaalad miriqsan iyo xiriirkan Israa'iil ay leeyihiin, gaar ahaan maadaama Israa'iil ay xoog ku haysato gobollo ay Duruusku leeyihiin. Israa'iil ayaa gargaar bini aadnimo siisa, mararka qaarkoodna duqeyn ka geysata, ayadoo ku andacoonaysa inay difaacayso dadka Duruuska ee ku nool Suuriya. Waxa ayna dardar gelisaa inay iska dhigayso inay difaacayso hogaamiyaasha Duruuska. Hogaamiyaasha Duruuskana arrintaas shaki ayay ka qabaan oo waxay ka dhigaysaa tuka cambaarleh. Calawaadka sidoo kale taariikh ahaan waxay xiriir la lahayd xukuumaddii Asad oo qarsoonaa, waxaana loo arkeeyey xiriirka ay leedahay inuu xadidan yahay, laakiin xiriirkaasi si rasmi ah banaanka uma yaallo. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in dhowr goor ay Calawaadka fartay inay difaacayso, hase ahaatee shakhsiyaad ayaa ka faa'iideysanaya difaacadaasi, laakiin Calawaadku intooda badan si rasmiya lama rabaan inay xiriir toos oola yeeshaan Israa'iil. Masiixiyiinta Suuriya ayaa ayaga laftirkooda dhexdhexaada oo ka baaqsanaya kana fogaanaya siyaasaddan guraacanaya Israa'iil ee ay kusoo marmarsiyoonayso taageeradan been abuurka ay rabto dadka inay ku qalqaybiso. Israa'iil waxay danaynaysaa dadka Masiixiyiinta si ay isaga dhigto inay uga gol leedahay inay saameyn ku yeelato wadamada reer galbeedka ah iyo shacabka reer galbeedka ah, oo ay iska dhigayso inay xiriir la leedahay dadka Masiixiyiinta ah ee Israa'iil ee ku nool Lubnaan iyo Suuriya. Ismaaciiliska iyo Kurdida ayaa iyagana tusaale cad u ah. Ismaaciiliska waxay ka baaqsadaanba inay Israa'iil wax xiriir la yeeshaan, waxay ka doorbidayaan inay daacad u noqdaan xukuumadda Suuriya, waana ka fogaadaan. Kurdida ayaa taariikh ahaan Israa'iil taageero marmarka qaar ka hela, waxaadna moodaa in ay Israa'iil siiso gargaar kuwa Ciraaq jooga iyo kuwa Suuriya jooga intooda badan, laakiin saameyn xoogla kuma laha. Istiraatiijiyada Israa'iil ayaa waxay tahay kala qaybi si ay danaheeda qaran u gaarto, gaar ahaan qorshaha loo yaqaano Yanoon, kaasoo dhiiri gelinaya in wadamada dariska ah dowladahooda daciif laga dhigo oo qowmiyadaha yaryarka ah xiriir la yeelato oo ay mujtamacyada dalalka dariska ah ay kala qaybiso. Sida hadalka loo dhigay, Israa'iil ma rabto in ay si toosa xulafo ula noqoto dadyooga laga badan yahay ee qowmiyadaha kale ah, hase ahaatee waxay rabtaa inay maareyso xiriir qarsoon oo ay ku adeeganayso dadkan, ayadoo ku marmarsoonaysa xisaabaad xagga amniga ah.
Waa garta.
Ugu dambeyntiina, adigoo raali ah, ugu dambeyntiina halka Israa'iil mowqifkeeda uu yahay inay iska dhigayso inay difaacayso dadka laga badan yahay, laakiin falalkeeda ayaa waxa uu yahay mid ay iska dhigayso in ay la safan tahay, laakiin danta ay leedahay waxay rabtaa wadamada dariska ah in ay kala burburiso oo ay ka dhigto qaybo yaryar oo ay maamuli karayso.
Waa gartay, waa yahay. Dabcan waan garnay mawduucaas, aad baan u fahnay, Maxamed. Wararkaygii goor dhaweyta baxay waxaa ku jirtay hadal xogayaha difaaca ee Maraykanka uu toos Iiraan ugu eedeynayo weeraradii ugu dambeeya Xuutiyiinta. Dad badan oo arrimahani sii falanqeynaya waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu aad uga caraysan yahay wixii ka soo gaaray weeraradii ugu dambeeyey, gaar ahaan diyaaraddii soo dhacday iyo weerarka lagu qaaday markabka oo Xuutiyiintu ay leeyihiin toos toos baan u beegsanay. Laakiin wuxuu leeyahay waktiga ay ahaataba, goorta ay ahaataba iyo go'aankeena annaga inoo yaallaa, waana ka shalaynaysa haddaad tihiin Iiraan oo Xuutiyiinta ayaa taageeraysaan. Maxaa loo fasiri karaa Maraykankiioo Xuutiga laftigiisa, sida khubaradu ay leedahay, iska difaacila inuu hadda Iiraan sanbuuqada u saaro?
Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeynaysa Iiraan inay hub khatara siinayso Xuutiyiinta. Hubkaas waxaa dheer inay xog siinayso, lacag siinayso, sida uu sheegayo xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth, oo digniin ku bixiyey Iiraan in laga yaabo in cawaaqib xun ooga yimaado falalkeedaas xilliga iyo goorta Maraykanka uu doorto. Iiraan dhankeeda waxay ku adkaysanaysaa Xuutiyiintu inay ikhtiyaarkooda leeyihiin, kana madax bannaan yihiin, go-aankoodana ay gaar u leeyihiin. Waxayna ku cambaarinaysaa dowladda Maraykanka iyo militarigeeda falalka ay samaynayaan. Bayaanada ay soo saareysana waxa ay ku soo beegmayaan iyadoo qorshaysan yahay inay wada hadallo nuclearka ay labada dhinac ku balansan yihiin.
Waa gartay, waayahay. Isla arrimahan intaana ka baxeen, maxaynu ka ognahay faahfaahin dheeraad ah ama cusub saameynta weeraradan Xuutiyiinta iyo duqeynta lagu hayo iyo badda Cas iyo gacankii Baabalmandab oo muhiimka ahaa, ama marinka iyo gacanka Cadmeedba oo caalamka muhiim u ahaa, saameynta ay ku yeesheen, maxaa ka cusub?
Colaadda socota ayaa badda Cas saameyn weyn ku leh, gaar ahaan xagga maraakiibta iyo socodka maraakiibta, iyadoo Xuutiyiintu ay weerarayaan maraakiibta. Maraakiibtii ay weerarayeen 50% ayaa hoos u dhacday baa laleeyahay maraakiibtii halkaasi mari jirtay. Hoos u dhacaasi ayaa saameyn weyn ku yeeshay ganacsiga caalamiga iyo dhaqaalaha. Dowladda Maraykanka iyo Britain ayaa waxay sheegeen inay tallaabooyinkooda military looga gol leeyahay sidii lagu difaaci lahaa biyo xireenkan, biyo mareenkan iyo biyo xireenkan caalamiga ah, iyo sidii dib loogu soo celin lahaa maraakiibta caalamiga ah in ay habsami u maraan gobolkan. Waxaa muuqata in arrintaasi ay ka hor imaanayso mowqifka ay Xuutiyiintu qabaan oo ah in aynan joojinaynin weerarka ay ku qaadayaan maraakiibta u raran Israa'iil iyo kuwa Israa'iil ay leedahay iyo wadamada ku soo duulaya Yeman oo Maraykanka iyo Britain ay ka mid yihiin. Waxaana muuqata labada mowqif inuu aad u kala duwan yahay. Dagaalkana hadda waxaad moodaa inuu carcar yahay, Xuutiyiintana ay weli ku dhegan yihiin hawshoodii. Maalin kasta oo Khamiisa waxaa hadla oo faahfaahiya arrimahani hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti oo ku baaqa in mudaaharaad weyn la isugu soo baxo. Malaayiin ayaa mudaaharaadka isku soo baxa, mana muuqato in Xuutiyiintu ay siyaasadooda bedelayaan marka laga gudbo Maraykanka iyo Britain in ay wadaan weeraro ka dhana Xuutiyiinta, ilaa ay haddeertaana ay maarin la'yihiin guulihii ay rabeen ay ka gaari la'yihiin. Israa'iilna weli gantaallo ayay kala kulmaysaa Xuutiyiinta iyo diyaarada aan duuliya lahayn.
Waa gartay, waayahay. Aan kusoo gabagabayno dhanka Ukraine, heshiiskan la gaaray ee macdanta dhif iyo naadirka ah. Arrintan sidee u saameynaysaa Maraykanka iyo Ruushka xiriirkooda fiicnaa isku soo dhowaanaya ayaamahan?
Sida Ruushku uu hadalka u dhigayo, wax bilaasha ma jiraan. Maraykanka lacagihii uu ku baradaarayey iyo qalabkii military uu ku baradaarayey Ukraine ay dagaalka ku gashay oo ay guul ku geeli leedahay ayaa la rabaa hadda in looga qaato macdan. Ruushka lama dhacsana arrintaasi, laakiin labada dhinac waxaad moodaa inay heshiiskaasi hadda galeen. Tan nabadeynta ah, Ruushka laga fili maayo inuu wax tanaasula sameeyo. Cidda tanaasulka laga rabo iyo in ay raalli ku noqoto In la qarameeyey afar gobol oo ay shan ku tahay Crimea waa Ukraine. Ukraine hadda waxaad moodaa in wadamada reer galbeedka ay rabaan inay taageeraan. Maraykankana hadda waxaad moodaa inuu arrintaasi ka fogaanayo, waana arkaynaa meesha ay ku shubato. Lakin waxaan kuu sheegayaa arrinta cusub ah waxay tahay, Maraykanku wuxuu mag dhabanayaa qalabkii iyo agabkii militariga ahaa ee Ukraine la siinayey ayaa waxaa la rabaa in xoolo looga bedesho. Macdantan dhifka iyo naadirka ahna waxa weeye waa macdan militariga iyo teknolojiyada xagga isgaarsiinta agabka lagu sameeyo ah. Waxaana muuqata in loo culanayo dhiiro xoolo aana xerada ku jirin.
Waaya, waynu arki doonaa in dhiilahaasi markaa ay buuxsamaan. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashiina ay mahadsan yihiin. Inta ayaa caawa kusoo gebagabeynayna, daawadayaal, barnaamijkii wararka caawa. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Waaynu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimca mubaarak, nabadgelyo.